Canfara oo inuu Cumar Geele u shaqeeya, Ilaahay baan igu dhaariyay, uu telefisyoonka iyo maaragtay assembleega dhexdiisa ka yidhi: "Anoo maxbuuskaas anoo dila maahine, isagoo dhinta maahine, oo lugaha la soo jiidaya maahine, inuu isagoo nool ka soo baxayn oo socda." Sidiiba wax ku dhacday. Cafarna kama hadal, Ciisena kama hadal. War maxaa tihin marka? Ya war maxaa tihin? Ilahay baan igu dhaariyay, maxaa tihin? Nin la dhibo kaadida lagu dhejiyey oo Ciise ah, oo aad markaa doontina tiradin hooyadii baa Isaaqa, yaa gabood lagu xidhay oo kniif lagu xidhay. Waa duuliye, waa lieutenant, waa mutacalim yar oo aabba toddoba carruura oo Ciise dhalay, laakiin Ciise, laakiin hooyadii baa Isaaqa, oo halkaas maaragtay lagu baabi'inayo oo lagu dila, ood sugaysiin ilaa intuu dhimanayo, kadibna maaragtay aad faatixadu maraysiin oo jannada geenaysiin, oo leeyahay jannadu galayaa, waa mujaahid weeyaan, waa mujaahid, lieutenant Fuada Yusuf Caliyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay jannada kuu furo, Ilaahay xuracaynta kuu keeno. J'ai jamais vu hypocrite, dad hypocrite oo sidaasa weligay maan arag, weligay maan arag dad hypocrite oo sidaasa. Waxaa nii hadhow maaragtay rogmadkiin baa nii hadhay, c'est tout. Rogmadkiin baa nii hadhay, wax kale niima hadhin. Wallahi baan niigu dhaaranaya, wallahi baan niigu dhaaranaya, rogmadkiin baa nii hadhay. Rogmadkii Siyaad Barre taliskiisii markuu burburayay, wixii ka taagnaa ee aan u joogay ee xeebta Liido maaragtay lagu dilayay maaragtay culummadii, kadibna aqalada lagala soo baxayay maaragtay gabdhaha ee roorahooga maaragtay naagta la qabay tukada maaragtay lagu sameynay, wixii Hargeysa ka dhacay waan arkaayo, waan u joogay, waan u joogo oo Soomaaliyaan ku noolaa, Xamar baan ku noolaa, oo habeeni maalinba waan arkaya. Hargeysoo la baabi'iyey yaan ka soo dhoofay oo dhulka taalla, oo dhulka taalla. Waxaan arkaya maaragtay Xamaroo maaragtay oo halkaa iyo Hurwaa iyo maaragtay habeenii maalinba maaragtay laisku dilay oo laisgumaadayo. Markaa baan ka soo baxay Xamar habeenkii USC ay soo galaysay Beledweyne. Anigu waan ka soo baxayo, waxaan u socday Feerfeer baan galay, halkaa baan iska dhiibay maaragtay, waan ka baxay Feerfeer ilaa iyo maaragtay Dhagax Buur. Waa kaa macnaanta waxa weeyaan, reer Jabuutiow, inuu Ilaahayni halaago waa wax aad gacmihiina ku haysatiin, waa normal, waa normal. Ciisana ka aabbaa, Ciisaha Jabuuti baa ka aabbaa, Ciisaha Etoobiya ka aabbaa, Ciisaha Somaliland baa ka aabbaa. Jabuuti hadday rogmato, Soomaaliyay malqa, Soomaaliyay malqa. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi baan nileeyahay, Jabuuti rogmadkeeda Ciisa ka aabbaa, wallahi baan igu dhaaranaya. Maanta ka horteed sidan umaan hadal oo caddaana barka waxa weeyaan, khalaas, xadkii baad ka baxdeen, xadkii baad ka baxdeen, oo waxa weeyaan dhiiggii biniaadanka wuxuu nii noqday maaragtay wax caadi oo normaal. Riwaayad baabad gaadhima oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Khadri iyo maaragtay iyo prime minister iyo wasiiradii maaragtay shibtaad wala gasheen oo maaragtay oo duur cad maaragtay Cabdillahi Cabdikariim maaragtay war orod orod soo dila Cafarto maaragtay dhiigga maaragta gadamaytu in looga argasto. Halkaabay naga maraysaa, halkaabay naga maraysaa inaad gaadheen inaad dadka sidaa loo gumaado. Suurtagal maaha. Markaabaad sheekadiinni ka dhigateen Soomaaliyey Canfarta madarata waa inaan iska celinaa, waa inaan gumaadnaa, waa inaan maaragtaan baabi'inaa. Soomaaliyey, waar tuugiintan maaragtay raggan afarta tuugay ogaadeen ee nagu shaqaysanaysa dirmaanka iyo lacagta naga qaadanaysa unba maaragtay nagula jirtoo godka nigelinaysa. Waa nii sheegay, Ciisow waa la nibaabinaya baan yidhi, inuu Cumar Geelo uu nibaabinaya baan yidhi. Ciisow Oromo nima jecla oo Oromo dhulkeedii baad maarata isku haysatiin oo aaba doonaysiinba maaragtay inaad ilaa iyo Meeso maaragtay aad marka aad ka qaadatiin ilaa iyo Dir Dhabe. Oromo nima doonayso, Canfarnimo doonayso.
Gadabursinimo doonayo, Isaaqnimo doonayo, yaa kaloo ni doonaya? Hay, ininku bal isku taga. Ininkiina waa ininkan madaragtay kii reer Jabuuti ee Ciise gumaalaaya. War maxaa tihiin marka? Maxaa tihiin oo halkay wax nagaga taagan yihiin? Foolxumada intaa leeg, dhiigga intaa leeg, markaad maaragtay masaakiinta maaragtay aad Etoobiya maaragtay waxuu cunaan haysan, uu qoriga saa u haysto, uu kaba dacasa ku dhex jiro, uu leeyahay Cafar baan soo dilayaa, Cafar baan soo dilayaa, ood ininkuna lacagta iyo maaragtay iyo halkan ugu diraysiin. War vous êtes quoi? Markaad arkaysiin Xabashidii Abi Axmed oo maaragtay oo ku dhex jira oo inuu Cumar Gele la shaqaysan hubkii maaragtay iskugu baabi'inayo Ciisihii Canfar. Markaad malqaysiin wiilka Canfareed Burhaan Xallato oo kula maaragtay onanamaar, waan kala baxaynaa. Su-aasha waxa weeyaan, aan kala baxnay, halkee tegaysiin Ciiso? Waa mid weyn, anigu waan arkayaa markay Canfar kuleedahay maaragtay Ciise lama noolanayne, hana dhaafo. Ciise halkuu tagayaa? Cali Sabiix xaggay tagaysaa? Holol iyo Dhaacasbiyo, Shabeelley ilaa iyo Looyacaddo Ciisaa degan. Waa mid xaggan maaragtay ilaa iyo Dakhil, ilaa iyo Lakacasaal, ilaa iyo Tijoorana, intaasna waa wal Canfar. Laakiin intiinan xaggeed geenaysa? Jabuuti waa laisla leeyahay oo Jabuuti waa Canfar iyo Saaq iyo Gadabursi iyo Carab iyo Ciise. Okay, xaggeed tegaysiin? Okay, Etoobiya ma ku beeraysiin? Somali State Ogaadeenka ma u gelaysiin? Waxba kama qaban anugu waxba kama qaban. Haddaad goosanaysiin ood Somali State ood Ogaadeenka u gelaysiin, warde raaca. Laakiin Soomaali maaha, ka baxa sheekada. Soomaali ma jirto. Ogaadeen awrku isagoo ku kacsanaya Soomaali beritool haddii maaragtay Etoobiya ay kala baxdo oy dowlad noqonayso maaragtay Somali State, wallaahi baan ku wallaahi oo billah oo tallaahi baan ku dhaaranayaa inaynay Soomaali noqonayn oy noqonayaan maaragtay Republic of Ogadenia. Wallaahi baan igu dhaaranaya. Xaaraan bay ka tahay in ay Jigjiga ku dhawaaqayso Soomaali baan nahay iyo dowlad Soomaali baan. Waa walaaladeena Soomaalidu. Waa tuu Xasan Guleed iyo Ismaaciil Cumar Geele ay sameynayeen Republic of Ogadenia. Taas laba cali isma weydiinayso. Laakiin imanka Ogaadeenkan raggan inay dabada naga riixaan ee Canfar nagu baabi'iyaan oo Ciise lagu gumaado oo Ciise maaragtay la baabi'iyo oo Canfarna la baabi'iyo oo xaggaas maaragtay Ogaadeenku maaragtay uraa bes hay Ciise waan baabi'inee, xukunku waa Republic of Ogadenia. Xataa doonaysin raaca, annaguna intada waan goosanaynaa. Qaybna waxay raaci maaragtay Eritrea oo Canfarta Eritrea raaci, qaybna maaragtay Etoobiya ku beeraynaa. Sheekada Jabuuti baan ka kala baxayna. Sheekada Jabuutiba sida ninkan uu sheegayo Burhaan, Canfar oo dhan baa isku raacsan, Canfar oo dhan baa isku raacsan. Jabuuti bay noqotay. Jabuuti waan kala goosanaynaa. Marka caasimada Jabuuti waa la kala goosan. Halka lagu kala goynayo Faransiis iyo Maraykan iyo Yurub baan u yeedhanaa, waxaa le noo kala gooya. Qaybna Canfar baa qaadan, qaybna maaragtay inta kalena Gadabursi Isaaq uma malayna inay maaragtay raalli ka yihiin taas. Gadabursi Isaaq raalli kama noqonayaan oo dee iyakuna intooda waxay doonayaan hadday goosanayaan halkaa iyo Looyacadda inay la baxaan. Ciise ku hadhaya marka inaa Looyacadda rag baa sheeganaya oo Isaaq iyo Gadabursi leena. Anu waaba nii daayaba maarata warar ilaa iyo Looyacadda maaragtay qaatooda aniga yiri mogta. Laakiin Isaaq iyo Gadabursi Looyacadda nima deynayaan, way sheeganayaan, waa dhulkoogii bay leeyihin. Okay, Ciise halkuu galaya marka? Waniga nili maaragtay waar inta sitee haddaad doonaysiinaadhe waar ku biira maaragtay Ogadenia, Republic of Ogadenia noqda. Dhaandhaannimadiina iyo doqmonimadiina Jabuuti baad dowlad u haystiin oo adduunka lanaga yaqaana ood baabiinaysiin. Markaabaa dowlad kale oo dhalanaysa aba xukun kale oo dhalanaya Oo Ogaadeeniya leeraa yaad maaragtay u hoosgelaysid. Mais faut être débile. Ujeeddadu waa maxay? Waa lani baabi'inaya. Anaa runta nii sheegaya, waa lani baabi'inaya. 100 jeer baa nila hadlay, caawana waa niigu celinaya. Ina Cumar Geelle wuu ku talagalay waali iyo doqonnimo iyo gudaafadnimo iyo ciyaar suuqnimo. Ninkan madaxweyne markuu noqday waa baraagsidaan, Ilaahay baa u qoray, waa mid sabre, Ilaahay baa u qoray. Laakiinse kani maaragtay weligiiba shakhsiyad madaxweyne maaha, shakhsiyad madaxweyne maaha. Taariikhdiisa waad garanaysiin, noloshiisa waad garanaysiin, wuxuu ku soo koray waad garanaysiin, waxa uu guursaday waad garanaysiin, waxa uu ku jiray waad garanaysiin, siduu haa waad garanaysiin. Calanka intaanan qaadan noloshuu ku jiray waan garanaynaa. Ninkan madaxweyne maaha. Xasan Guuleed siduu ku soo galay waan ognahay, ragga u dhiibtay khaladka u galay waan ognahay. Maanta way ka shallaynayaan, maanta way ka shallaynayaan, way ooyayaan, laakiin runtu waa taa. Marka Ciisow, maxaa doonaysaa? Jabuuti way baaba'aysaa, sidana ku socoto way baaba'aysaa. Marka Ciisow, laba mid baad maaragtay aad soo gelaysid. Mid saddexaad waa taas, laba calaysma weydiinayso, waa dagaal. Jabuuti inay dagaal galayso way noo cadday sida Etoobiya. Waa haddii labadan aad mid kala dooran weydiin. Labadan mid waxa weeyaan, Ciise muftaaxii loo dhiibay 77-kii inuu yidhaho: "Waar Canfaray, waan khaldamay, Canfaray, waan khaldamay, waa kaa muftaaxii. Maanta ninkaa madaxweynaha aan dowlad dhisno wadaaga, aan dalkeenna xajisano, aan dalkeenna xajisano." Waa mid. Kadib markaasaan ka wada hadalno inta ku nool ee Etoobiya ka timiday iyo inta Soomaaliya ka timiday, aan tirino, aan tirino. Inta Gadabursiyay saaq ka maqan ee waraaqadaha laga qaada inta maarata banaanka ku jirtay, maaragtay dhinaca loo turay, aan soo qaadno. Intaa in lamida oo Canfara oo Etoobiya iyo Eritrea aan soo qaadno, aan isku mid ka dhigno, aan dalka ku beerno. War dalka waxaa ku noolaan karaaya 5 malyuun ilaa 10 malyuun baa ku noolaan karta bilaa hadal. 5 malyuun ilaa 10 malyuun dalku wuu kafeeyaa, waan ku noolaan karnaa, waanan dhisi karnaa. Waa mid, waa Ciisoo muftaaxa u dhiiba Canfar. Waa mid kale. Midda labaad, muftaaxa intuun u dhiibin, horta Ciise waa inuu oggolaadaa inuu taliska Ismaaciil Cumar Geelle keligii abba annaku aan kula jirno, waanaan ka turnaa meesha. Waa mid kale, waa mid, waanaan ka turnaa, waanaan isku raacnaa. Labo, waa inuu muftaaxa u dhiibaa Canfar walaalkii sidaan ugu dhiibnay 77-kii. Labada hadday noqon weydo, Canfar qasab bay ku tahay, Canfar qasab bay ku tahay inuu dagaalka Jabuuti ay la soo gasho. Noloshan kuma jirayso, waa khalaas, noloshan kuma jirayso. Iska daaya sheekada maanta, garbaciisi iyo gadamayt iyo cundhufi iyo cadayti iyo war sheekadaa way dhammaatay. War Jabuuti bay taagantay maanta. Carruurtaydii baad Jabuuti ku dishay oo duur cad maarata nin baabuurka intaad u dhiibtay booliiska inuu ilmaha gidaarka inuu ku dilo doonaya. No, mais attends, maxaa yaadhay aniga? Maxaa yaadhay? Waxba imaadhay. Arrêtez vos conneries, riwaayaddiina joojiya. Maalin kastaba ma Facebook baan ka wada hadlaynaa? Maalin kastaba ma Facebook baan maaragtay aan futada marka nago dhulkeena maaragtay aan halkaa ka qalqaynayno, ka caytamayna oo maaragtay aan dagaal ka wadayna? Fili aniga maanta laga bilaabo maaragtay arrinta maaragtay arrinta Facebooka maaragtay hadalkiisa sheekada halkaa baan ku joojinaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, laakiin khalaas, walaa Ciise waa la hadlaa, walaa Canfar waa la hadlaa, khalaas. Sheekadaas halkaa baan ku xidhayaa. Anay ii taallaa sidaan dalkayga u badbaadinayo, anay ii taallaa iyo Ilaahay. Ilaahay baan kaashanayaa, waana mid wayna ii caddahay. Laakiin mid baan nii sheegayaa oon Ismaaciil Cumar Geelle u sheegaya, iminkan kuu sheegaya: Oon Ciisena u sheegaya, inta uu Abiy Axmed uu joogo iyo Jabuuti ayna baashu ayna ka dhacayn. Jabuuti iminkaan nii sheegaya, Abiy Axmed maantaa u dambaysay, jaaniskiisii u dambeeyey in uu madaragtay gabadhii uu soo diray Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ya ee USAID maaragtay directorada ka ahayd, inuu la heshiiyo oo halkaa nabad iyo iskaashi lagu yimaado oo lagu joojiyo. Gabadhii wuu tuuro, wuu qaabili waayey, oo naag kaloo maaragtay qaxootiga u qaabilsan buu yidhi, adigu qaabil naagta. Baadilaad ba Maraykanka kala kulmay. Wasiirka arrimaha dibadda kii tuugaa Demeke Mekonnen, inuu Cumar Geele madaxda u ahaa, Abiy Axmed madaxda u ahaa, ku shaqaysanaya, isaguna maar gabadhii Maraykanka uu tuuray. Baadilaad baa Maraykanka halkaa kaga timid. Marka Maraykan sidaa loo bahdilana, Afrikana ma ogolanayo, ma ogolanayo, xaaraan bay ka tahay. Hadduu Maraykanku hadduu maarata tallaabo ka qaadi waayo Abiy Axmed, Afrikada oo dhan ba maarata Maraykanka markaas saas ugu ciyaarayso, u baabi'inaysa. Marka problemka waxa weeyaan, Abiy Axmed intuu joogo dhowrkan cisho laislama gaadhayo, bishan laislama gaadhayo. Maantada waxaan ogahay oo la ii sheegay oo adduunku uu og yahay, Lalibela, caasimadii Amxaarada Lalibela, ay madaragtay shirshirka iyo tuuriska adduunku ay tagayeen, waxaa qabsatay TPLF aa qabsatay. Gondar iyo Baxardarna way ku socdaan. Addis Ababa way joogaan saacaddan nila hadlayo. Oromo iyo Tigre way ku meegaarsan yihiin, gudahay ku dhex jiraan oo waa shicib, laakiin qoriga waa la haystaa. Marka arrintu horta halkaa bay maraysaa. Abiy Axmed maalinta uu dhaco, waxaan nii sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geellow, shidaaftaada qaado, diyaarso, Canfar kuma daynayso. Ciisaan u sheegayaa, hortaaladay abti, dagaalka soo qaada, dagaalka soo qaada, Siti ka soo baxa, halagu da Jabuuti halagu da. Waad ku talagashin Jabuuti inaad baabiisin, ma Jabuuti halagu dagaaltameeda. Okay, anu nabad baan kugu dhiibay, anoo Canfar nabad baan kugu dhiibay, muftaaxa waan kuu dhiibay. Laakiin maanta haddaad ilmahaygii baabuurkii booliiska Cabdilaahi Cabdi haddaad door cad saa ugu dilaysa, ood shalay tole Arxibe saa u gumaaday, ood Buldhuqo saa u gumaaday, warniyow dee Ciise haddaad ka naxin, maanada iga naxi. Marka almost dhimashaada waxa kutay haddaan dhimanayo oto maaragtay aan si xalaala u dhinto, si xalaala u dhinto, si xalaala aan u dhinto, duur cad aan dhinto. Laakiin ma gabanayo, mana cabsoonayo, dhimashana kama baqanayo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaan aan dhimanayo, waa inaan si xalaala u dhintaa, waa inaan anigoo halgamaya waa inaan dhintaa. Marka mid baan u sheegayaa, farriin baan u sheegaya halkan ragga Yurub ku nool, Canada iyo Maraykan iyo Yurub ku nool, ee kule hebel ha la dilo, hebel ha la soo dilo. War Ciisow, war Ciisow, war Ciisow, afxumida joojiya. Hebel ha la diliyo, hebel kabiis ha la qaatiyo, siduu uu Gudaal sheegayo iyo Barra ay sheegayaan, hebel ha la dilo, kani ha la soo dilo. Attention, xuduuddii waad dhaafteen. Yurub baad ku nooshiin, Maraykan baad ku nooshiin, laakiin waxaad ogaatiin dilka aad mid walba aad leediin ha la soo dilo, marku uu nila fikradayn, marku uu madarag niga soo horjeesto, waxaad ogaatiin ininkana waa lana dili. Taa madaxiina gashada. Canfar waa khalaas, Canfar way go'aan bay gaadhay. Meeshaad joogtiinna waa la yskugu iman, meesha aad joogtiin waa la yskugu iman. Marka dilku hadduu noqdo, haddaad wax dilaysid, ku dila Africa. Laakiin afkiina nin dambe haddaan ka maqalno, nin dambe oo Ciisaa haddaan ka maqalno hebel ha la soo dilo, hebel ha la soo dilo, aba naag dambe, waxaad ogaatiin dilkaad sheegaysiin way nii taallaa. On est aux États-Unis, on est au Canada, on est en Belgique, on est en France, on est en Allemagne, on est en Europe. Interdit de menacer quelqu'un publiquement sur les réseaux sociaux. Ce n'est plus permis et nous ne pouvons plus tolérer ça. C'est terminé. Il y a une justice, il y a des tribunaux en Europe, aux États-Unis, au Canada. Les premiers hommes et femmes qui vont menacer quelqu'un de mort sur les réseaux sociaux, on le poursuivra, Jusqu'à la fin, quitte à lui retirer ses documents, sa nationalité, qu'il soit américain, qu'il soit canadien, qu'il soit belge, qu'il soit français, ainsi de suite. Parce que quand tu prends la nationalité, avant de prendre, tu étais un immigrant, tu étais un soi-disant réfugié politique. Et nous avons ton dossier, que tu sois somalien, éthiopien, djiboutien ou autre. À partir du moment où tu as menti, où tu as menti, où nous avons tout un dossier contre toi, mais ta nationalité, elle peut être retirée par les tribunaux américains, par les tribunaux canadiens, belges, français ou ailleurs. On ne peut pas prendre la nationalité d'un pays européen, américain ou canadien avec des mensonges. Ce n'est plus permis. Et je vous le dis personnellement, nous allons faire démarrer tout le processus au niveau de la justice. Terminé. Sachez une chose, que avoir la nationalité canadienne, américaine, belge, française ou autre, elle ne vous permet pas d'insulter et de menacer quelqu'un dans les réseaux sociaux. Ce n'est plus permis. Ce n'est plus permis. Terminé. Et nous avons vos dossiers, tous vos dossiers. Et quelqu'un qui a menti pour avoir la nationalité de ce pays-là, mais les tribunaux ont parfaitement le droit de lui retirer sa nationalité. Parfaitement. Donc, attention, c'est la dernière fois que je vous préviens. Ne menacez plus personne. Vous voulez tuer quelqu'un? Vous voulez menacer quelqu'un? Quelqu'un? Faites-le en Afrique, à Djibouti, en Éthiopie, en Somalie. Mais pas en Europe. On ne peut pas rester les bras croisés en Europe. On peut pas être assis sur sa chaise, son lit, et travailler pour le service secret djiboutien et autres en menaçant les activistes avec qui vous n'avez pas les mêmes idées et vous n'avez pas les mêmes projets. Les problèmes africains se règlent en Afrique. Les problèmes africains se règlent en Afrique. Ils ne se règlent pas en Europe, ils ne se règlent pas aux États-Unis, ils ne se règlent pas au Canada. C'est terminé. Les fauteurs de troubles, les criminels de tous bords, on ne va plus vous laisser tranquille. Voilà. C'est la dernière information que je vous donne et le dernier conseil. Ne menacez plus jamais quelqu'un sur les réseaux sociaux. Je vous le dis, si vous menacez quelqu'un, homme, femme de Djibouti, homme, femme de Djibouti, je vous demande tout particulièrement, envoyez-moi le nom, envoyez-moi la vidéo et je prendrai toutes les mesures pour démarrer ce processus. Pour que cette personne puisse être poursuivie devant les tribunaux et qu'on puisse lui retirer sa nationalité. Sans problème. Et je peux vous dire que vraiment, je suis assez bien informé là-dessus. J'espère que vous m'avez bien compris. C'est fini. C'est terminé. Marka walaalayaal, waa kaas. Waxaan leeyahay mar dambe qof dambe oo loo hanjabayo aba la odhanayo maarata waan ku dilaynaa iyo kanaan kugu samaynaynaa, adoo Maraykan jooga, adoo Canada jooga, adoo Faransiiska jooga, adoo Belgium jooga, Yurub adoo ku nool, xaaraan bay ka tahay. Qofka dambe ee ereygaas keena, ballan waxaan igu qaaday inaan qofkaas aan maxkamadda geynayno oon waraaqadihiisa nationality-ga uu haysto, hadday Maraykan tahay, hadday Canada tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Belgium, inaan ka qaadayno. Sababtoo ah markaad waraaqadaha nationality-ga iyo baasboorka dalalka markaad haystid, haddaad ku qaadatay been abuur, ina Yurub markaad soo gashay kumaad soo gelin wax kale, refugee baad ku soo gashay oo been abuur ah. Hadday noqdo Soomaali baad ka dhigtay adoona Soomaaliya, Jabuuti baad ka dhigtay adoona Jabuuti hayn, haddii kale Eritrea ka dhigtay, intiina waana naqaanaa, waana wala garanaynaa. Marka baaritaanka markaan samayno, markaan soo saarno inaad reer Jabuuti tahay aba reer Soomaaliya inaad tahay, waraaqadda waa lagaa qaadayaa, ka Maraykanka, ka Canada, Belgium, Faransiis. Been abuur haddaad ku qaadato waraaqadaha, waraaqadda waa lagala noqonayaa.
Adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaga oo dhanba, adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaga oo dhanba, sidaa ogaada, madaxiina gashada. Mar dambe wallahi aan igu dhaartay inaan aqbalay. Marka walaalayaal, waxaan usoo jeesanaynaa arrinta Jabuuti waan soo jeesanaynaa. Ciisaan la hadlaya, wallahi wabillahi watallahi, waa markii ugu dambaysaan ila hadlaya in wax nii sheegayo. Waxaad haysatiin Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay wanigii malqahay ragga mucaaradka isku sheegaya, ragga mucaaradka lahaa Ciisaad wala noqoteen. Ciise markaad wala noqoteen, barna waxay yidhahdeen inaan Cumar Geellaan garab taagannahay, inaan Cumar Geelle yaan garab taagan oo nin Ciise ah oo differencekayagii iyo mucaaradnimadii dhinac baan iska dhigaynaa, Canfar baan usoo jeesanaynaa. War anugu nigama qabanaya Canfar, nigama qabanaya Canfar, wallahina niga qabanayn. U soo jeesta, iska celiya, baabi'iya, wallahi baan nileeyahay. Ha, u soo jeesta, iska celiya, baabi'iya, safini nigama qabanaya Canfar. Ha, oo inuu Cumar Geele wala raaca Canfarta Soomaaliya, Canfarta Etoobiya, Canfarta waa raaca Ismaaciil Cumar Geelle oo Canfarta Jabuutina baabi'iya oo gumaada haddaad doonaysiin, hadday nii marayso nigama qaban karaya. Laakiin ayaa ku dambeynaysaa balaayadu, balaayadu ayay ku dambeynaysaa. Mid baan nii sheegaya sheekadii Soomaali baan nahay, Soomaaliyey, aniga nii sheegay. War afarta tuug ee Ogaadeenka, afarta tuug ee Ogaadeenka Soomaalina maaha. Soomaalina way sheegeen awrka ku xasanayaan. Beritole Republic of Ogadenia yaa la furi. Soomaali shaqadoodu maaha, Soomaali shaqadoodu maaha. Beritole waxay ku dhawaaqayaan hadday Etoobiya hadday kala socoto Republic of Ogadenia, Republic of Soomaali Galbeed iyo Republic maaragtay Ciise iyo Soomaaliya, sheekadaa ma jirayso. Iyo Ogaadenia iyo Ciise ma jirayso. Waa ogaadeen kii aanan doonayna ya gacantay marinayaan, gacanta ayay marinayaan. Waana midoo iga qoran dagaalka dambe soo socda ee Ciise laba meelood iga qoran, saddex meelood iga qoran, saddex meelood iga qoran. Caawaa nii sheegaya dagaalka dambe Ciise kusoo socda waxaweyaan waa Oromo kow, Oromo kow, Ogaadeen labo iyo Gadabuursi. Saddexdaas Ciise isma dhaafayaan. Dagaalka afraad waayo waa Canfar. Ciise waa kaas. Afartaa dagaal yaa madaxa u saaran. Number one waa Canfar, number two waa Ogaadeen, number three waa Gadabuursi iyo Oromo. Pardon, waa Canfar, waa Oromo, waa Gadabursi iyo Ogaadeen. Afartaas dagaal yaa Ciise madaxa u soo saaran. Inuu Cumar Geelaana geliyey, inuu Cumar Geele yaana geliyey Ciise afartaa dagaal. Marka waxa weeyaan, Ciise diyaar mau yahay inuu afartaa dagaal u wado? Gadamaytu ii sheeg, maxay ahayd, Cundhufo, Garba Ciise. War sheekadaa way dhamaatay, war sheekadaa way dhamaatay. Iyo Hawaash, war sheekadaa way dhamaatay. Problemka waxa weeyaan oo waaliya Ciise laba dariiq oo istaraatiijiya buu haystaa. Waa dariiq Danwallo maraya, Ayshaco tagaaya, Shiniila maraya, Dirdhab saa u galaya. Dariiqa Ciisa iskale halkaa mara la gelay. Okay, walow halkaasna weliba laysku haysto oo Gadabursina uu ku haysto, uu Gadabursina ee dariiqaas ilaa iyo xuduudda tareenka dee Gadabursi kama maqna oo waa dhulkiisi. Gadabursi uu sheeganaya, taas laba Cali isma weydiinayso, waxba ha qarqarinin. Gadabursi wuu sheeganayaa dariiqa ilaa iyo tareenka ilaa iyo baabuurku maraayo halkaas inuu Gadabursi leeyahay dhulkaas. Gadabursi wuu sheeganayaa, Gadabursi wuu sheeganayaa, taas laba Cali isma weydiinayso. Okay, marka dariiqaas iminka waxaa maamula Ciisa maamula. Maxaa kaloo uu maamulaa Ciise? Waa tareenkii. Arka, waa tareenkii iyo wuxuu maamulaa dariiqii dhulka. Markaabuu doonayaa weliba Ciise inuu dariiqa maaragtay laamiga Hawaash maraya Inuu isaguna halkaa kaana qabsado. Il faut être fou. Waa waali iska cad, waa waali iska cad. Macnaha waxa weeyaan dariiqa Jabuuti ka soo wada baxayo dhanba ee Etoobiya tagayo dhanba Ciise maahane, nin kaloo xakumaya ma jiro. Waa fikirka Ismaaciil Cumar Geele uu Ciise ku baabi'inayo. Ciisena hadduu la qabana dee wuu waalan yahay. Ciise hadduu la qabana, haddii uu ka tago dariiqa Danwalle, dariiqa tareenka, uu dariiqa Canfartana ee Hawaash maraayana uu doonayo in maarata inuu maamulo, waxa weeyaan waa waale. Afkan waxa uu mari karaa waxaad cuni kartid waa mari kartaa, lakiin afka waxa ka weyn haddaad marisid gurigan wuu qarxayaa. Marka inuu Cumar Geelle wuxuu Ciise ku wado, inuu 100 jeer baan ka hadlay, iyo baaba uu ku wado Ciise, haddii uu ka joogsan waayo oo inuu Cumar Geelle aan qaban weyno oo Ciisena garab geli waayo oo aan maaragtay ka bixi weyno sheekada iyo ruwaayadda Ciise waa Ciise ninama caaro dheero, haddaa laga bixi waayo oo Ciisaha Jabuuti uu kici waayo, ina ninka le plus grand perdant waayo c'est pas celui de l'Éthiopie. Ninka Ethiopia jooga aba ninka maarata Somaliland jooga maaha ee Ciise. Ninka wax waayaya ee baaba'aya ee burburaya kow ka wara waa Jabuuti, waa Ciisaha Jabuuti. Labana waa Ciisaha City. Kani Somaliland waxa weeyaan wuxuu ku nool yahayba maba jiraba, noloshiisu wuuba ka liitaaba kaa City ku nool. Kani Somaliland ku nool waxa weeyaan nolol kuma jiro. Marka dalka Jabuuti ragga 44 sannadood aanan ka dhisin dhakhtar yar, iskool yar, haddana qaybta uu Ciise leeyahay waan deganahay iyo qaybta maaragtay dariiqa uu maraayo ee Shiniile iyo Hadhagaale ilaa iyo Ayshaca maraaya ee Dirraba maraaya aan waxba ka dhisin. Ilaahay baa nagu dhaariye, waayo ninka Ciisaha jecel ina Cumar Gela, waayo ninka Ciisaha jecel ee Baariisna ka iibsaday iyo Maraykan iyo meel kastaba guryo maaragtay 3, 4, 5 malyuun oo yuroya, 5 malyuun, 10 milyan. Kani maaragtay aqalkan maaragtay duplexka saddexda afarta dabaqa ee Baariis ku yaalla waxa weyn waa plus de 10 millions, 10 millions de francs d'euro inuu Cumar Gele gurigiis ku haystaa. Intaasoo guri bay leeyihiin isagii Bendac iyo Qadar iyo waxaasoo dhan oo Baariis ku jira, oo New York ku yaalla, oo Dubay ku yaalla. Waryaadan, waryaadan Ciisow, inuu Cumar Geelle waxa weeyaan haddaad shalay aad ka aamusteen ood maantana aad tirahdeen anaku Ciisaan nahay oo inuu Cumar Geelaan raacaynaa, oo Canfarna maaragtay carruurtoodii baabuurkoogii duurcod uu Cabdilaahi Cabdi uu sidaa dariiqa ku dilaayo, ya Canfar ma ogolaanayso, xaaraan bay ka tahay. Ilaahayna maaragtay may noqotaa ka u dambeeyana muu dhammaadaa Canfarta Jabuuti noloshan oo kale ka u dambeeyana muu noqdaa. Haddaad ka doorbiteen inaad Canfar si walaalnimaa iyo si maaragtay bini-aadamnimaa iyo si maaragtay muslimnimaa haddaad maaragtay aad si daacada aad xukunka ugu dhiibin oodin walaalkaygiyo shalay waan khaldamay, Ilaahay baana khaldamay, waa kaa xukunkii inuu Cumar Gelina waa kaas iyo raggiisiina gabood baan geynay, raggii gabood ku xidhnaa ee xaqdarada ku xidhnaana waan soo furnay. Haddaana Ciise laga helin, dee Canfar baa ay waajib ku tahay inay aba dhimaadaan aba inay maaragtay xukunka Jabuuti ay xoog ku qabsadaan. Anigu maanta laga bilaabo caddaan waa nii sheegay, caddaan waa nii sheegay, Jabuuti Canfar baab kale uma furno oy ku qabsato xukunka xoog. Ciisena isku wada tago from Somalia, from Ethiopia, meel kastaba Ciisa isku wada tago. Canfar maaragtay ha gumaado, ha iska adkeeyo, ha baabiyo, kadibna maaragtay Oromaha u kaco, kadibna maaragtay Gadabursiha u kaco, kadibna maaragtay halkaa iyo isheeg muxuu Ogaadeen ha u kaco. Ciise waa kaas, isaga u taallaa, isagay u taallaa. Hadalladeeda Ciise si fiican buu dhegaystaa, madaxda Ciisena way wada malqayaan. Ninkay nii taalla inaad Jabuuti inaad burburisiin haddaad doonaysiin, vous êtes les bienvenus, burburiya. Ka u dambeeya Canfareedna baabi'iya, dhameeya, gumaada.
Ninkan nii taalla. Laakiin ciidanka booliiskana inuu Cumar Gelina wuu aamusaya, waxba ma oga, wuu daawanaya, helicopter buu korka kaga daawanaya. Carruurtii Canfareedna waa la gumaadaya, hooyadii Canfareedna madaxa laga tooganaya, ya oo gadamaytu meydka iyo dhibaatada ka dhacday yaa looga argoosanaya. Anu taa 100 jeer baan ka hadlay cajilayga, wallahi baan igu dhaaranaya, 100 jeer baan ka hadloo nidi. Anigu waxaan sugayey taa Tajooro ka dhacday iyo taa Ubuq ka dhacday. Anigu waan sugayey inay ciidamadaas ay gumaadaan Canfarta Tajooro iyo Ubuq. Taa baan sugaya anigu oon haday jeerba ka hadli jiray. Laakiin Jabuuti dhexdeeda door cad oo ciidanka maarka Cabdillahi Cabdi koroneelka loo diro oo la yidhaha aqalada soo guba, Canfartana soo dila, waa wax aan indhayna ku aragnay, indhayna ku aragnay, social mediagana soo gashay. Marka anu waxaan leeyahay, Ciisow, way nii taallaa, wallahi baa niigu dhaartay. Abtaaladay waan jecelahay, laakiin abtaaladay wax ay malqaan ay wax iga dhegaystaan waan ka waayey, wax ay dhegaysanayaan ma jirto. Maantana wixii mucaarid oo dhan wuxuu isku sheegayay dhammaantood waa ninkaa malqaaya ay yidhaahdeen gardare iyo waxa kastaba. Annaku mucaaradnimadayda waan joojinay. Inuu Cumar Geelaan ku xidhannahay, inuu Cumar Geelaan la safanaynaa. Okay baan leeyahay anugu, au moins les choses sont claires. Canfar iyo Ciise si fiican bay u kala baxayaan. Canfarna waa taa, Ciisena waa kaa. Cityna waa laisla joogaa, Jabuutina waa laisla joogaa. Waxa weeyaan ninkii ron reerka u haro Canfarta Jabuuti haddaad maaragta aad gumaadi kartiinna gumaada, inadeed shalayba doorkiina carruurtooda waad laysayne. Marka maxaa nii haray? Marka maxaa nii haray? In Cumar Gelina maaragtay wuu iska bartiifaya, Khadrana way iska tusteynaysaa, ya Cabdulqaadir Kaamilna waa raaxada baa lagu jiraa, soo maa? Waa nii sheegay. Lakin mid baan niga sii dardaarmaya. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu rogmanayaa, taliskiisu wuu burburayaa. Laakiin mid baan nii sheegayaa, Abiy Axmed marka uu dhaco, inuu Cumar Geele inuu sii joogo xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Canfartu meel walba way joogaan, waa diyaar. Canfartu meel walba way joogaan, waa diyaar. Maraykanna wuu ogyahay, Faransiis wuu ogyahay, Etoobiya iyo Eritreana way ogyihiin. Wayna garanaysaa Etoobiya, Faransiisna wuu garanaya, Maraykanna wuu garanayaa. Xukun 44 sannadood, 50 sannadood oo Ciisaa oo Jabuuti jooga oo ay Cafarna maaragta saa ku dulman yihiin, qof ogolaanaya xaaraan bay ka tahay. Faransiisna hadduu erebaad sheegaysa, hadduu tallaabo qaado, Canfar waxay ka yeelaysa iyada u taallaa. Maraykanna wuu ogyahay, wayna wala garanayaan. Chinana wuu ogyahay, xaaraan bay ka tahay. Xukunka Jabuuti waa loo dhanyahay. Canfar xaq bay u leedahay inay madaxweyne noqoto, in ay dalka wixii xaq u leh ee waddanigaana la qaabilo, wixii aan waddanihaynna leeraa walaalkaygiyo Etoobiya ku noqon, walaalkaygiyo Somaliland ku noqon. Waa warcad. Ummadda reer Jabuutina ay Jabuuti iskaashadaan, Ciise, Canfar, Gadabursi, Isaaq iyo Carab, waa clair et net. Mucaarow, Ismaaciil Cumar Geele daba joogsada, diyaar noqda oo dagaaltama oo Canfar laaya, Canfar laaya. Kuwa City joogana haddaad Canfar ka qaadanaysiin Gadamatu iyo Cundhufo iyo Cadaytu, ya ka qaata, why not? Kadibna waa ka uu Cabdulwahaab uu sheegayo, uu leeyahay ilaa iyo Mataara, ilaa iyo Hawaash, ilaa iyo maaragtay Meyso, Ciisa iskalo wuu qaadanayaa Ismaaciil Cumar Geelle. C'est clair et net. Marka waxaan leeyahay abtiyaaladay, abti way nii taallaa. Waxaan la hadlayaa waa Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa. Way nii taallaa inaad Jabuuti aad burburisin ood iska noqotiin maaragtay Republic of Ogadenia, waa mid. Inaad noqotiin Republic of Somalilandna waa mid nii taalla oo Jabuuti la burburiyo, iyo inaad maaragtay maskaxdu nii soo noqoto oo tiraadiin Jabuuti Ciisa iskale, Canfar iyo Gadabursiya Saaq baa iskale, waa wale ummadda reer Jabuuti waa iska qabsanaysa. Inuu Cumar Geelle waan ku qabanay, adiga raggaagii gabood baan ku geynay. Wax kaloo ka baxe, wax kaloo ka dhexeeya ma jiro. Aba inuu Cumar Geelle waa laisla baabi'i, aba waa la qabanoo gabood baa la geyn.
Intaa baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, khayr baan igaga tagayaa. Sheekada waan dhameeyey, intaa baan kaga baxay. Inta dhimatay Ilahay u naxariisto, inta kale nool aan badbaadino, inta kale nool aan badbaadino. Haddaan la badbaadinayna, waxa weeyaan 9 bilood baa lagu dhashay, 9 bilood yaa lagu dhashay. Nin ka maaragtay quwad badan anigu ma arkayo, laakiinse maskaxda hanay soo noqoto, wadannimada hanay soo noqoto, qabyaaladda dhinaca la iska dhigo, qabyaaladda dhinaca la iska dhigo. Reer Jabuuti baan nahay. Bare iyo Nabadiid iyo Jitayo iyo kuwa kalen garanayna la Jibuusanite, la Jibuusanite dibil waa carruurtii Dirdhaba ka timiday iyo annaka maanta naga leh reer Jabuuti ma reer Jabuuti ma reer Jabuuti adhe ma noqonayno. Suurtagal maaha. Reer Jabuuti baan nahay, asal baan nahay. Soo galaytigu wuu naga baxayaa, soo galaytigu wuu naga baxayaa. Haddayna naga baxayna, annakaa ka saaranayna oo reer Jabuutiya. C'est clair et net. Dalka Jabuuti lama baabi'inayo, Ilaahayna kama baryayo. Laakiin haddii la waayo oo Ciise laga waayo inuu Ciise isgarto, uu isku qaato inuu yahay qaladka uu inuu Cumar Gelegeliyey, inay ka soo noqonayaan waa mid. Way diideen, waxay ku socdaan maaragtay Gadamayto iyo maaragtay halkaa iyo Etoobiya, kadibna maaragtay Britolana halkaa iyo Somaliland Gadabursiba maaragtay dagaal ku qaadayaan. Ya inuu Cumar Geele kolba meel buu niila beeray, inuu Cumar Geele iyo gruubkoogu meel bay niila beereen. Ya reerkan inuu Cumar Geelle ee taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee mamaasan, maxaa laga qarqanaya ee mamaasan? Ya waxaan Ciise way baabi'iyeen, Ciise way baabi'iyeen. Marka hadday Ciise inay kiciyaan ay doonayaan, inay gubaan ay doonayaan ilaa iyo City, ilaa iyo Somaliland, oyna beritolna Gadabursi inay gubaan doonayaan, saan damanay saaq bay gubayaan. Iyakay u taallaa, iyakay u taallaa. Hadday iska qaban waayeen Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weyn annakaa iska qabanayna. Canfar way iska qaban. Waxayna sugaysaa oo keliya arrinta maaragtay Etoobiya lagu kala baxo bes. Etoobiya marka lagu kala baxo way u taallaa Ciise iyo Cafar. Jabuutina way u taallaa hadday doonayaan inay inuu Cumar Geelle iska qabtaan iyo raggiisa ee xulufada ilmaadeeradiiya, ya inay iska qabtaan waa mid. Haddii kale ya waxa weeyaan Canfar waa Waddani, waana dalkay u dhasheen, xaq bayna u leeyihin inay madaxweyne noqdaan, inay dalka ku soo celiyaan cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo oo daacada. Xaq baa loo yahay. Canfar beritol hadday kabirto oy maaragtay ay cadaalad dara samayso, ka ugu horreeya baxaya maaragtay Canfar ka soo horjeesanayana oo Ciise raacaya, ka u horreeya numero un baana. Laakiin waan ogahay Canfar, Canfar waan ogahay xagga bini-aadamnimada, xagga dadnimada, xagga Ilaahay ka cabsiga. Ya Canfar waa dad maaragtay la ogol yahay xagga maaragtay. Inuu Cumar Geelle wuxuu sameeyey, Ciisuu ku gumaaday Jabuuti, uu ku dilo, ku baabi'iyey, uu ku sumeeyey. Marka ninka Ciise maarata Jabuuti ku gumaaday ee ku baabi'iyey ee Canfarna duur cad maaragtay Belbele maarata ku gubay oo ku baabuurka uu ku dilaya, aniga muxuu ii sheegayaa? Riyaadeen war Canfarta maaragtay markaan marqay maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Dile Turaab, Dile Turaab oo kulaadhe dowladda Jabuuti inay nacaawiso on veut besoin d'une aide que l'État djiboutien nous aide. War kan heedhe habeenkiina ma seexdo oo qaadka iyo maaragtay iyo khamriga uu cabayu kusoo jeedaa. Wejigiisaad ka arkaysid isagoo maaragtay baaba'ay oo dhintay. Dile Turaab arka wejigiisa, arka, Ilahay baa nagu dhaariye. Regardez à quoi il ressemble. Il ressemble à un cadavre, il ressemble à un cadavre. Qof dhintoo baaba'ay oo saa maaragtay kameraaga u eegay, il a même pas inuu eega kameraaga maba karayaba. Waa qof dhintay kaabaa kule maaragtay waxaan sugaynaa inay dowladda Jabuuti noo soo gurmato oo ay cuntona siiso, ay lacagna siiso, oo dadka dhibaatada guryaha ka gubtay inay wax u qabato. Warkan muxuu yahay? Lacaguu khamri ku cabo, uu qaad ku cuno, uu ku soo jeedo yuu rabaa.
Kuwa kalena kama hadlaya, Canfarta ee gudaafadda ee qurunka. War meeshu maaragtay ma taallo, carruur baa lagu dilay, dad baa lagu dilay. Markaadna cuntaad ka hadlaysaa iyo maaragtay iyo guri maaragtay. War annakaygan baa ku gaajoonayna maaragtay London. Anigaygan kula hadlaya yaa maalina wax cuna, maalina waxba cunin. C'est clair et net, c'est clair et net. Anigaygan kula hadlayaa London ku gaajoonaya, maalina waxbaan cunaa, maalina waxba ma cunin. Et j'ai pas honte de le dire, tout particulièrement parce que Yurub waxaa loo haystaa maaragtay dhul maaragtay nolola. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Nolol maaha. Noloshadu waa Jabuuti, noloshadu waa Etoobiya, noloshadu waa Soomaaliya, noloshadu waa Eritrea. Dhulkayga maaragtay aan halkaa aan ku gaajoodo baan ku dhinto. Laakiin maanta waxaan ku gaajoonayaa dhul gaalaa oon wareeqdahooga haysto yaan ku gaajoonaya oon waxba ku haysan. Shalay maaragtay xoolahayga o dhan layga baabi'iyey maaragtay Dubay, Jabuuti laygaga baabi'iyey. Marka waa normaal inaan u halgamo dalkayga, haddaan gaajoonayo haddaan dharagsanayba inaan u halgamo. Xaq baan u leeyahay inaan maaragtay aan ku dhinto anigoo dalkayga u halgamaya. Waxaan ka qarinaya ma jirto. Ciise way ogyahay, Canfarna way ogtahay, laakiinse way sacabkay tumaan ilaa iyo reerahaygiiba sacabkay tumaan inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaali inuu ku dhinto. Fooxay ku ridaan, goormuu dhimanayaa odagan? Odagan maaragtay waan ka seexan laanahay, goormuu dhimanayaa? Ils attendent. Laakiin de Ilaahay baa jecel oo wejigayga arka, wejigayga arka, wejigayga. Maxaa ma buki? Dhakhtar weligay maan tegin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhakhtar weligay maan tegin, jamais. Weligay jaad ma cunin, weligay khamre ma cabin, weligay maaragtay darooga ma qaadan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaan shaqaystiy, haddaan wax qabsadayba maaragtay, hadday Jabuuti iyo hadday meel kastaba tabe, xoolahaygii taliskan Jabuuti wuu iga baabi'iyey. Waa run, c'est vrai, parce que waxa weeyaan taliskan Jabuuti hadduu ogaan lahaa Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo lacag haysta, 10% haddaan haysta lacagta uu Cabdiraxmaan Boolaha uu haysto, 10%, in Cumar Gelle ma joogi lahayn, in Cumar Gelle ma joogi lahayn. Sidaaba 10% lacagta Cabdiraxmaan Boore uu haysto, in Cumar Gelle ma joogi lahayn, 10%. Laakiinse anigu halgamaa baan ahay, Waddani baan ahay, jilbahaan ku soconayaa. Haddaan waxaan cunaa waayo, jilbahaan ku soconayaa si aan u halgamaayo, naftaa igaga baxdo. Marka qofku markuu uu daacad Ilahay u yahay, Ilaahay baa garaba. Ilaahayna igama quusan. Oo haddaan intaa noolahay oon intaa maaragtay aan soo kacay oon Ilaahay baryayo ya oon weli aan quruxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ya waxaan Ilaahay waxbuu iila hadhay. Kani maaragtay tuugga ee khaayinka ee beesayda ka shaqeynaya ya ee Isaaq Caydiid ee iminka iga lahaa maaragtay in Cabdalla Dabarkaale maraakiib baan maaragtay aan u iibinay oo lacagtaan baanka ka qaatay maaragtay uu siiyey, inuu Cumar Gele migala hadlaa markuu maaragtay baabi'inayo, canfarnimo laygu baabi'inayo, canfarnimo laygu baabi'inayo, fuurlabalimana laygu baabi'inaya, furlabay dhalay. Mamaasanku maaragtay carruurtay abtiga u yihiin ma taabsadaan. Saas une vérité. Horta fuurlaba iyo mamaasan miday ku kala dileen waa taas. Fuurlaba carruurta ay abtiga u yihiin qoorta hadaa laga goynay shaqadooda maaha, norena futur waa gabadhooda maca wiilkooga waxba uma waa dad maaragtay waa cajiib. Laakiin mamaasan carruurtay abti u yihiin iyo gabadha ay abti u yihiin xaaraan bay ka tahay inaa saa loo taabsado oo loo garabaro, xaaraan bay ka tahay. Ça je félicite mamaasan. Nin mamaasana ilmaha ay dhaleen aba gabadhoodu ay dhashay in la taabsado xaaraan bay ka tahay. Fuurlaba se waa ninka arkaya Fuad Yuusuf Cali, waa ninka arkaya Suldaan Cabdalle Dabarkaale sida loogu baabi'iyo Jabuuti. Nin fuurlabaa soo garab joogsaday ma jirto. Fuurlaba waa kaas, waa Ilyaas Dawaaloo miran, waa xabashigaasoo miran oo danaystayaala ma jiro. Saa furla nin baa jira furlabaa, laakiin abtinimo waxba igamu qaban. Nin baa jira furlabaa oo beri Iga damintay maaragtay 1 million banka oo fuurlaba, laakiinse walaalnimo iyo saaxiibnimo ahayd oo reer Cali Sabiixa. Waa Ismaaciil Jilaal, Ismaaciil Jilaal Dicin, Ilaahay cimrigiisa ha dheereysiye. Ninkaas saaxiibnimo walaalnimo maaragtay waxay la qabtay, abtinimo maaha. Hore waa fuurlaba, laakiin abtinimo maaha. Laakiin wax fuurlaba waxay ii qabtay maba aragba. Wax idila maahine, wax idilo maaragtay inuu Cumar Geele ii soo raaca maana maba aragba. Marka saa baan igaga tagayaa. Aniga run baad igu taqaantiin. Share gareeya, share gareeya. Cajiladdan waa cajiladdii labaad. Marka walaalayaal, waa nii sheegay Ciiso, Canfar, Canfar way nii soo socotaa haddaanad maanta aad iska gaadhin ood Canfarta Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti ay gacantaas qabsan. Hadday gacantaas qabsadaan, Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Eritrea way naga joogsanayaan. Laakiin ina Cumar Geeloo jooga oo Canfar baabi'inaya oo dilaya oo baabuurka booliiska Cabdillaahi Cabdi soo dilaya oo gubaya, Canfarna ma joogayso, walaa Etoobiya walaa Eritrea. Il faut être clair. Markaan waxaan leeyahay, Ciisow, isdiyaariya oo city ka soo kaca. Sheekadii maaragtay Soomaali baana Soomaali ma jirto. Canfar iyo Soomaali maha dagaalku, waa Canfar iyo Ciise. Clair et net, waa Canfar iyo Ciise. Marka haddaad Ciisow Canfar iska celinaysa, aday ku tala. Ciisow haddaad Oroma iska celinaysa, aday ku tala. Ciisow haddaad Ogaadeen iska celinaysa, aday ku tala. Ciisow haddaad Gadabursi iska celinaysa, aday ku tala. Ciisow haddaad Saaq iska celinaysa, aday ku tala. War Ciise dagaal badana oo cadow badana yaana u geystay waa Ismaaciil Cumar Geele. Intaa baan kaga baxayaa. Khayr baan nii rajeynaya. Ilaahay dariiqa khayr kale hana tuso. Ilaahay naga qabto Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa. Waxaan iga baryayaa Ilaahayna inuu garansiiyo Ciisaha Jabuuti inay isla kacaan oy mid noqdaan. Ciisaha Jabuuti oo reer Jabuutiya ay mid noqdaan, ay iska qabtaan ragga u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele, hadday Ciise yihiin, hadday Canfar yihiin, hadday Saaq yihiin, hadday Gadabursi yihiin. Waa inaan iska qabanaa, waa inaan iska qabannaa oon mid noqonnaa pour sauver notre pays, pour sauver Djibouti. Waa diideen, waad ka aamusteen, waad qosasheen, aniga waale baad igu sheegteen, soo maa ya? Bal waxaad macaashtiin baan eegaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.